Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiska xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay arrimo door ah oo ay ka mid yihiin wadahadaladii u socday saddexda xisbi qaran, taasi oo uu sheegay inay saddexda xisbi qaran ay weli aanay go'aan rasmiga ka gaadhin wakhtiga doorashooyinku dhacayaan, isagoo sheegay in xisbiga Wadani uu weli gooni taagan yahay, halka xisbiyada UCID iyo Kulmiye ay isku dhinac yihiin, iyadoo uu sheegay in golaha guurtida Somaliland ay ka dhur sugayaan inay go'aan ka soo saaraan, taasi uu sheegay inay golaha guurtida u gudbiyeen arrinka ku saabsan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka oo saddex xisbi isqaqabsi iyo muran badan ka dhaliyey, taasi oo weli go'aan rasmiga aan laga gaadhin.
30kii bisha Sabtidii ayaa ishelay, Cirana soo noqday, annaguna ka qayb gallay fadhigii. Waa markii fadhigii afraad, saddex gaar bay u fadhiistaan anagoo golaha guddoomiyaasha ah. Intaa ka hor annaga iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Cabdinaasir waan wada shirnay. Cabdina wuxuu nagu yidhi, Cira, ku hawlgala, ku hawlgala in lagu qasbo inay sagaal ka dhigaan. Marka anaguna taayadii waa laalina, taasaanu ku qalan. Markaanu Axaddii isku nimi, Cabdiraxmaan waa noo yimi, annagoo meel fadhina reer UCID intaan shirka la gelin. Markay igu soo shireen iyo nagu soo leexday, waxay noo tala baanu nidhi, haddaynu maanta heshiin weyno, inaanu nidhaa Arbacada gogasha ha dhigo madaxweynuhu oo aynu level kor u qaadno. Waa tay buu yidhi. Meeshii markaan nimi, Cabdiraxmaan uu yidhi, madaxweyne ku-xigeenka yidhi, hadalka waa inoo furayey. Cabdiraxmaan dee doon inuu hadlo ayuun baa yidhi, aniga waxaa inoo hadlaya laba qof, Xuseen Caydiid iyo Daamir. Markaas signalkaa waa garanay. Halkaas waxay yidhaaheen, anagu ma ogolin tale, waxaan gaadhnay magaranaysaa xusbaa weeye, la hadli maayo. Waxaa hadlay Cabdicasiis, Cabdicasiisna hadlay, waxaa hadlay oo yidhi isna madaxweynaha Riyaalo loolama imantii hore, wuu diiday sagaal in laga dhigo, Siyaana waa lagaga boqol lama iman, madaxweynaha waa qasbisaan, waa u tashateen. Anigii dhexdhexaadka ah ayuu iga dhigay si haddana anagu madaxweynaha jiq baa ku siinaysaan, warda aniga naga jooja. Markaasaanu anagu adeer waxaan dhexdhexaad maxaad Cabdicasiiso halkaa baan nidhi anigu haddii aynu arrintaasi doorasha dhici weydo, anuu shacbigaan la hadlaya, anaa war meesha waxba laydinku haye, ya waa dad isku jeede ya dee taa ogaada, dan ummad iyo dan shacab laga hadli maayo. Arbacadana amba nooga keena war madaxweynihiini, amba noo geeya. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, ma yaan lanoo geyn madaxweynaha, halkaa lagu soo celiyo. Si bay naga tegeen. Arbacadii baa timi bishii dabadeed. Dee moj wax ku soo dhacay, Ilaahay subxaana watacaala raxmad baa kusoo degto. Waxay nagu yidhaaheen madaxweynihii wuu nala soo qaatay in laga dhigo kuma jira. Hore waanu soo waxaanu anagu haddaana diidaan reer Kulmiyo, bilaanbiiga waddaneen raacina oo ah qas iyo mudaharaad.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.